Maanta waxaan daahfuraynaa dhismaheena ku yaalla xaafadda Islii, Bilaal Towers. Ilaahana aad ugu mahad celinaynaa, alxamdulilah wa shukrulilah. Guriga wuxuu ka kooban yahay dukaamo, xafiisyo iyo xaafado oo degaan ah. Maanta haddana waxaa ila jooga maamulaheena guud, Xaaji Shamsudiin Maxamed Siraaj, oo maanta, alxamdulilah wa shukrulilah, martida imaaday, dadkii ka soo qabgalay aadaan ugu mahad celinaynaa. Mid kalena hadda insha Allah waa wadnaa oo South C hadda, kuwaas waa iib. Xaafadda wuxuu ku yaallaa South C, kasoo horjeedka Kenya Water. Insha Allah wixii hadhow interested ah waa insha Allah waa naga soo nambaradeenana waan idin siini doonaa insha Allah. Markaan kaas daahfurno, insha Allah ka wada hadli doonaa. Dhismaha wuxuu ka kooban yahay 17 biyaano oo ka kooban dukaamo, xafiisyo, bakhaaro iyo xaafad oo degaan ah. Marka ka qaybgalkiina aadaan ugu mahadsannahay.
Marka ugu horreysa waxaan u tahniyadeynaynaa walaalkeen Xaaji Shamsudiin Maxamed Siraaj oo si daartan quruxda badan ee Bilaal Towers, daartan 18-ka dabaq ah inuu ka dhisay, maantana aan furayno. Waxaan leeyahay hambalyo Xaaji, guul baan kuu rajaynayaa adigiyo ganacsatada kale. Islii waxay hormood u tahay ganacsiga dalka Kenya, Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe. Waa meel dad fara badan ay maalgashadeen, waxaanay noqotay suuqii Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay aqoonsato dadka raasmaalkooda soo gashanaya Islii ee horumarkan iyo wanaagga meesha ka jira wada, oo uu ka mid yahay Xaaji Shamsudiin Maxamed Siraaj. Dowladdu waa inay aqoonsataa ganacsatada maalgashanaysa halkan. Inta ay Yurub iyo Maraykan soo baryootami lahaayeen, waa inay xoojiyaan ganacsatada halkan soo maalgashatay oo ay howlo badan oo kaleeto oo waddanka ka socdana ay la kaashadaan, xagga canshuurtana ay ka dhimaan dadkaas oo kaleeto, sababtoo xoolahoodii bay waddanka soo gashadeen, dhismaha waddankay ka qayb qaadanayaan, hormood bay u yihiin horumarka dalka. Marka mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u tahaniyadeynayaa Xaaji Shamsudiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku garab galo, guulayso.
The architects for these projects were Atlas Architects, and the contractors were Aleph Contractors. We also had the engineer, Engineer Nelson Bosuben. So the project is a mixed-use development. We're having commercial spaces at the first six floors and residentials from the seventh floor up till the 17th floor. The basement, ground floor, first floor are the typical shops, the small shops. Going to the third floor, we're having the storage spaces and offices. The fourth floor is a common space where we're going to be having the mosque and the management's office, and typically the fifth and the sixth floor is storage and offices as well. For the residential units, we're having two bedrooms on each floor, on each of the 11th floor. The houses are quite spacious, all have good indoor quality, good lighting, and five units per floor. So I think the project started in 2023, and so far it's been 24 months. Of course, as every project has challenges, but alhamdulillah, this project has been quite smooth. And just to wrap it up, I would like to thank and congratulate Haji Shamsuddin and the family on the big milestone that they've accomplished, and I wish them best.
Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Allihii raxmaanka ahay mahad u sugnaatay walaalkan Shamsadiin oo gurigan dhisay sida fudud Ilaahay ugu fududeeyey, soona dhammeeyey, dadkii hore ku jirayna farxiyey runtii, si fiican la fadhiistay, si xishmadii wanaag ay ku jirto ku wada dhammaysteen. Waa mahadsan yahay. Allahay mahad u sugnaatay, walaalkeenna mahad ayaa u sugnaatay maanta isku keen soo yeedhay, dhahaya walaaladaydo gurigii waa iga dhammaaday, ila farxa. Waan kula faraxnay, hambalya ayaan ku leenahay walaalkeen Shamsadiin iyo dadkii dukaamada ku lahaayoo dhanba dhammaantooda.
Kwa majina mimi naitwa Mohamed Ado, mimi ndio Area Assistant County Commissioner. Leo niko na furaha tele because kuna development imeletwa area yangu, na mimi sikuwa wakati public participation ilifanywa, chief ameniambia, lakini nilisikia mbele yako. Kitu kizuri yajiuza. Hii nyumba ilikuwa imejiuza kitambo, Wakati tulikuwa tunapita area, unajua tunauliza hapa ni ya nani? Hapa ni ya hivi na hivi, tunasikia area ni nini? Ni ya mtu fulani anaitwa Shamsuddin, na alifanya, the only person ambaye amewahi kufanya public participation. Niliambiwa kitambo sana na Famau, Allah yarahmu.
كذلك يبين الله لكم آياته